Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta waxaa soo booqanay walaasheena Raxma Ruuxi aan soo booqanay. Maasha Allah, saa ujeedaan xaafadaaneet waxaa waaye xaafadda la dhaho Parkland. Marka xaafadeeda maanta soo aadnay, maasha Allah. Haddana guryihii ayaan iiga faa'iideynayaa, guryaha Nairobi qurquruxda badan. Mombasa ma joogno, la socda, waxaa joognaa Nairobi aan joognaa. Marka insha Allah la socod wanaagsan, asxaabta. Waataa noogu barateen inaa guryaha iiga faa'iideyno, qeybabka ay kala yihiin iyo beecyadooda iyo meelaha ay ku kala yaalaan. Maasha Allah, maantana sidii oo kale waan ii wadaa, insha Allah la socod wanaagsan. Haddana waa kani, asxaabta, ka faa'iideysta. Ganjeelka hore oo laga gelayo waa halkan, saa ujeedaan. Maasha Allah, gudaha haddana usii geleynaa. Halkaana laga soo galaa. Asxaabta, Mombasa wax badanaana iisoo duuwe, waataa igu dhahdeen Nairobina noogu faa'iideey. Marka Nairobi inta badan jaanis ma aana u heleynin, laakiin hadda maasha Allah jaanis aan u helay. Haddana halkan walaashay aa degan, Raxmo Ruuxi. Channelkeeda ayadana hala soo booqdo, subscribe ha loo saaro. Maasha Allah, halkan saa ujeedaan ciyaalka ku ciyaarayaan, waa barxaddii weyneed ee ciyaal ku ciyaarayeen. Saa ujeedaan waa tabalan ku ciyaarooyaan. Halkan waa bakiinadii, saa ujeedaan. Maasha Allah, xataa baaskiilaa la iskaaga wataa. Raxmo, gudaha sii aadayna keen. Halkan caruurta loogu talagalay inay ku ciyaaraan. Gurigana waa kaay, maasha Allah, waa aada u qurux badan yahay. Balakoonyadii waa halkaas kore, saa ujeedaan. Guriga gudihiisana insha Allah waana iisoo duubi doonaa. Albaabkan waa albaabkii laga galaayay. Halkanna weli waa pakina, waa saa ujeedaan, pakinaa ku yaalaan. Guriga maasha Allah aad iyo aad u weyn yahay, maasha Allah. Pakino badanna wuu leeyahay, aad iyo aad u dheer yahay, maasha Allah. Waa ilaa halkan waa pakino kale, waa qayb kale aan soo aaday hadda. Saa ujeedaan waa kaa. Halkaasna waa albaabkii hore aan kasoo galnay waaye, saa ujeedaan. Haddana gudaha insha Allah waa isla arki doonaa. Albaabkii waa kane, Raxma iga fur. Halkan waa jaranjaradii qofkii oo stairska isticmaalayo halkan uu ka kori karaa. Halkan aa ujeedaan waa halkanna waa wiishkii aa ujeedaan. Gudaha sii galeynaa. Raxma, noo taabo. Waa kanee, toddobaada imaanay. Guriga waa kane, hadda albaabka ka galeynaa. Halkan waa balkoonkii. Halkan balkoonkii waay, saa ujeedaan. Halkaas waa banaankii. Waa kan balkoonka saana u egyahay. Halkan waa fadhigii. Halkan waa fadhigii aa ujeedaan, maasha Allah. Fadhiga aada u weyn yahay, saa ujeedaan. Waa kana halkaas dariishad weyn uu ku leeyahay. Guryo empty aan iisoo duubi jiray awal aa iiga barateen gurigan, laakiin walaashayaa degan, waa guri la degan yahay, saa ujeedaan. Halkan waa qadadii waaye, maasha Allah. Walaashii hadda dhaway soo degtay guriga. Marka waxaaba guri yaray kasoo guurtay, hadda guri weynay soo degtay. Marka waxaa waaye hadda kadib le qada iyo waxaas la dhigayaa.
Marka gurigan, maasha Allah, saddex qol iyo fadhi waaweyn, waa aada u weyn yahay. Halkanna waa jikadiisa, ujeedaan. Jikadii, maasha Allah, waa aaday u weyntahay, aadayna qurux badan tahay. Halkan fridge-ka u yaala, saa ujeedaan. Armaajiyo koruu leeyahay. Dhinacan kukarka waaye. Halkaasna waxaa sii jira balakoon iyo waxaa sii jiro meel kaloo yar oo dharka xataa lagu dhaqani karo oo maasha Allah eh. Waa kan halkaas waa halkii oo alaabta lagu dhaqanayo. Maasha Allah, jikada aaday u weyn tahay, saa ujeedaan. Dariishaday leedahay. Hadda dhanka iyo qolashaasii aadeynaa. Ka faa'iidaysta gabdhihii badan oo reer Yurub oo ay dhihi jireen Mombaasa keliya noo soo duubtaa, Nairobi mana soo duubtid, Nawaal. Marka waa kanay, maanta waa inaad ka faa'iidaysataan. Qolka oo martida oo empty aan iiga bilaabaa. Waa kanee, sariirtiisa way maqan tahay, laakiin mar dhawaa la keenaa, saa ujeedaan. Qolkan waa qolkii martida, maasha Allah. Qolkan aa ujeedaanna waa qolkii caruurta waaye, maasha Allah, saa ujeedaan. Saasuu u qurux badan yahay, maasha Allah. Sariira aynaba caadi ahayn inaad taalo, maasha Allah. Waa ka sina uu weyn yahay, maasha Allah. Dariishadaas weynaanta badan inta soo mara waaye. Waa kan, maasha Allah, saas waaye qolkan. Waxaa usii gudbeynaa qolkii oo jiifka. Qolka jiifka waa kane. Qolka jiifka asigana inaba caadi maahan, maasha Allah, waa aada u weyn yahay, dariishad weynna uu leeyahay. Waa kan, maasha Allah. Waa ogahay waa isoo weydiinaysiin bac maa dhulka la dhigay, ranji gaduud maa la mariyey, waxaas dhan maahan, alwaax waaye, maasha Allah. Waa kane, dariishad weynuu leeyahay. Qolkan waa qolkii jiifka. Musqushiisana waa tani, way ku dhex taalaa. Waa tan musqushiisa, saasay u egtaa. Halkaas waa weji dhaqi aa ujeedaan. Halkaasna waa quweyskii. Musqusha qolka oo jiifka waa master bedroom waaye. Hadda qolkii waa kasii baxayaa. Qolka markaa kasii baxo waxaan sii aadayaa haddana labada saddexda qol waa isla aragnay. Musqushii oo banaanka oo ilmaha isticmaalayeen. Qolkii hore oo weynaa aan tusinaya waa qolkii master bed waaye, oo xaajiga iyo xaajiyada. Marka musqushana waa musqushii caruurta ama martida, saa ujeedaan. Waa kane, saasay u eg tahay. Maasha Allah, waxaa u maleeyaa inaad ka bogateen, maasha Allah, intuu ka kooban yahay iyo wax walbo. Gabdhihii dhihi jireen Nairobi mana soo duubtid, Nairobi aan oradaa ku imaani jiray, oradaan aga bixi jiray, laakiin hadda maasha Allah time aan u helay oo Nairobi aba dhex joogaa. Hadda maalmo badanaa weliba hadda joogaa, 5 beri camal aan joogaa, maasha Allah. Marka asxaabta waxaa u maleeyaa inaad ka faa'iidaysateen jikada iyo wax walbo iyo fadhiga. Fadhiga aada u weyn yahay, waa fadhi weyn oo haddana qaarna qadaa loogu talagalay. Halkan saa horena iigu sheegay qada waaye. Jikadii aa kusoo laabtay. Jikada store ay leedahay. Jikada storekeeda waa kaay. Jikada saanay u weyn tahay, aa ujeedaan. Halkaasna waxay ku leedahay store ay ku leedahay, aa ujeedaan. Raashinkii iyo waxyaalihii aa laga gashtaa, saa ujeedaan. Halkaas store waaye, ilbaabka furaayo. Storekii waa kaa. Waxaa umaleeyaa si fiican aa u aragteen. Marka halkaana waa dhinaca firinjeerka, dhinacan kalena balakoonaa jiraa, waa galeena balakoonkan. Asigana waa kane, waa balakoon labaad waaye, dhinacan waaye. Marka asxaabta maxaa umaleeyaa inaad ka faa'iideen.
Maasha Allah, guryahan way shidan yihiin, walaashayaa degan, maasha Allah. Marka asxaabta imaaneyso oo dibadaha iyo meelahaas ka imaaneyso ama meel alle meeshay noqotaba, qofkii soo guuraayo oo guri weyn u baahan, gurigan waa guri weyn, qof walbaa degi karo. Laakiin ana inta badan gabdhaha banaanaha jiraan ayaa u duduwa inta badan. Ayagaa waxay dhahaan dadka inta joogaan wayba ila joogaan, soo maahan? Guryaha way ka warqabaan, meelay ku kala yaalaan iyo siday designmadooda tahay. Laakiin ana inta badan gabdhaha igu xiran waa gabdhaha banaanaha ka imaadaan, Yurubaha oo kale, America oo kale. Gabdhahaasa inta badan noo soo duubna waaleyna dhahaan. Marka ayagaa ka hadlayaa. Maasha Allah, guri weyn haddaa ubaahantiin Nairobi ugu baahantiin waa kane. Laakiin maasha Allah, inta badan Mombasay jecel yihiin. Nairobi ma rabna, Mombasa rabna ay dhahaan. Maasha Allah, waxaa u maleeyaa meel qaboobay ka tageen. Marka meel qaboob ma rabaan, meel kuleelay rabaan. Marka insha Allah dadka qaarkoodan inay iska rabaan Nairobi waa laga yaabaa. Marka insha Allah waa ka haddii ka faa'iidaysi wacan. Guriga waa ila aragteen, maasha Allah, ilaa banaankiisa, ilaa gudihiisa, ilaa qolashiisa waa ka faa'iideen, maasha Allah. Haddana waxaan iiga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo next video. Raxma Ruuxi Home Decoration hala soo booqdo, subscribe haloo saaro, like, share, comment. Dhiirigelintana waa xaggiina, insha Allah. Linkigeedana hoosaan iisoo dhigi doonaa, insha Allah. Waxyaalo badanaa ka faa'iidi doontaan.